Asalaamu calaykum asxaabta, welcome and Ramadan mubaarak dhammaantiin idin meel walbaa ka joogtaan. So asxaabta, maanta waxayaan sameynaya bur aad uga heli doontiin, aad u fudud oo Ramadaankana anfici doono, sameyskiisa aad u sahalsan. Marka insha Allah sidaan u sameynaya recipe-gan easy-ga ayaan idin asxaabteeda qaaliga. I hope insha Allah inaa ka faa'iidi doontiin dhammaantiin recipe-gan. Markaad sidaan u sameynaya ayaan idin tusinaya. So asxaabta, hadda waxayaan soo qaaday baaquligaaseti, kadibna hadda waxyaabihii dhan aan isku dardara ayaan idin tusinaya. So hadda baaquliga waxayaan ku shubayaa hal xabo ukun eh. Xabadaas ukun ayaan ku shubay baaquliga. Burka maanta ukun ayaan ka sameyneynaa, hal xabo ukun ayaan ku darayaa. Kadibna waxayaan ku darsanayaa 4 qaado oo sukar eh. Marka 4 qaado sukar qiyaas oo okay ah waaye, macaan zaaid makuu noqonaya, burka dhexdhexaad ayuu noqonayaa. Kadibna hadda waxayaan ku darsanayaa, markaa sukar 4 qaado aan ku daray, marka hadda waxayaan ku daraa 2 qaado oo caano boore ah. Soo qaadadii sukartaan u isticmaalayaan isticmaalaya caano boorahane, 2 qaado oo caano boore ayaan ku darsaday. Kadibna waxayaan ku darayaa cusbo. Cusbana far iyo suul qiyaastiisa ayaan ku daraa, cusbo badan oo ku darin, just wax yariis oo dhadhan meel dheer ayaan rabnaa cusbo inaan ku darsano. Marka dhalahan waxa igu jiraa joos waaye, jooska oo midka shiidan waaye. Hadaa heleysin ku darsada, burka zaaid ayuu u carfinaya. Hadaa heli karinna wax yariis waxayaa ku darsan kartaa qalfo hadaa ku yaalo midka shiidan eh, nus qaado oo qalfo shiidan ayaa ku darsan kartaa. Kadib hadda waxayaan ku darayaa 2 qaado oo khamiir ah ama liiwata sida u taqaantiin. Marka 2 qaado oo kaas ayaan ku daray. Soo asxaabta, hadaa jooska heleynin laazim ma aha, waxayaa ku darsan kartiin qalfo hadaa heli kartiin, qalfaha shiidan aa nus qaado aad ku darsanaysaa. Marka intaas wax markaan isku qasay, hadda wax yariisoo biyo ayaan ku shubay, waxyaabahaas dhan aan ku jilciyo. Marka aan ku jilciyo kadibna hadda waxayaan ku darsanaynaa burkeeni. Soo maanta inta aan sameynaya bur waxa waaye hal bakeeri bar oo bur ayaan sameynayaa. Marka hadda biyaha si fiican aan ugu qasay, hadda waxayaan ku shubayaa burkaaseeti. Hal bakeeri bar oo bur ayaan sameysanayaa. Marka burkan markaa la dubayo qiyaas yar yar ayaa loo dubayaa. So hal bakeeri bar bur wax badan ayaa kaaga soo baxaa burkaaseeti. So intaas markaan isku dhex daro si fiican ayaan u qasayaa, waan sii fiirinayaa hadaa biyaha wax yar isku yaraado biyo kale ayaan ku darayaa. Marka sidaas darteeda biyaha markaa kow aad ku qasaysid wax badan biyo ku shubin. So fiiri burka intuu biyo qaadanayo. Burkana zaaid adeeg ma rabno inaan ku dhigno, dhexdhexaad ayaan ka dhiganaa, jileec ayaa la rabaa burkan. Marka gacmahaagana ma u baahantid inaad ku qastid, just birtaas ama qaado ayaa ku qasi kartaa si fiican. So hadda waan sii qasayaa burka si fiican, kadibna ayaan i tusi doonaa siduu noqonayo insha Allah. So asxaabta, waa aragteen burka sidaas ayaa la rabaa, jileecaas saas inuu ahaado, zaaid biyo biyo ugu dhigin, dhexdhexaad ayaa la rabaa, culeysna ma aha, jileecna ma aha, sidaas ayaa la rabaa inuu daadaato. Because hadda waan qamiirineynaa, ilaa 30 daqiiqo ayaan meel dhigayaa, 30 daqiiqo kadib ayaan isku sii laaban doonaa insha Allah. Ayaan i tusinaa. Marka asxaabteeda qaaliga, hadda 30 daqiiqo ayaa laga joogaa, waa aragteen burkeena siduu u qamiiray. Cajiinka sidaas ayaa la rabaa inuu u qamiiro. Marka hadda waxayaan sameynayaa wax yariis qaadadaas ayaan ku qasaya si fiican. Zaaid u qasin, dhexdhexaad leh ka dhig qasitaanka, because ma rabno inaa intaas dhan hoos u dhaco. So wax yariis ayaan qasaya qaadadaasiti, kadibna waan sii dubayaa. So waa aragteen asxaabta, sidaas ayaan ugu qasay qaadada dhan, waa dejiyay burta. Marka hadda waxayaan sameynayaa saliid ayaan dabka saaray. Saliidana dhexdhexaad waa kuleylkiisi, medium ayaan ka dhigay, zaaid ma u dheereynin dabka, because inta aan ku ridayo burka waxayaan rabaa inuu hal nooc noqdo. Marka dabkana tartiib inaa ka dhigtid waay. So hadda wax yariis oo bur ayaan ku riday. Marka burkaaseed cajiinkaas markaan ku rido, waa aragteen saliidda sidaas aad ku ogaanaysaa inuu kulaaday. Marka hadda waxayaan soo qaaday cajiinkaan soo diyaariyay, qiyaas yar ayaan soo qaaday, ayaan ku dhex ridaya saliidda dhexdeeda. Marka asxaabta, wax iska hub markaa qiyaaska kuuska aad soo qaadaysid, kuus yar yariis ah ku rid, because saliidda marka aad ku ridid burtaaseed way sii kacaysaa saliidda dhexdeeda, markaa lagu rido zaaid ayuu u weynaanayaa. Marka haddaa kuus weyn aad ku ridid zaaid weyn ayuu kuu noqonayaa. So qiyaaskan markaa rabtid wax yariis inaad soo qaadid waa saliid aad ku ridid. Markaa saliid wax yariis oo ku kulaado waa arkaysaa burka siduu u weynaaday, sidaas ayuu noqonayaa. Laakiin haddaa rabtid inaa weyn weyn ka dhigatidna qiyaaskii adiga rabtid cabir ayaad ku ridi kartaa. Haddaa qiyaaskan rabtidna sidaan yariiskan ayaa saliid ku ridaysaa.
Kadibna asigaa weynaana markaa saliidda lagu dhex rido, way sii kacaysaa burka, way fuureysaa. Marka asxaabta, sidaas kuusahaas oo yariis qiyaaskaas ayaan ku ridayaa. Kadibna waa arki doontiin insha Allah siduu noqonayo marka aan ku dhex ridane. Dabkan waa aragtin asxaabta, medium ayaan ka dhigay because marka inta aan ku ridayo burka, burta kale inta hore aan ku rido ma rabi inuu iga gubto. So sidaas darteed medium ayaan ka dhigay. Marka hadhow hal kalar ayuu kuu noqonaa markaa dabkaaga qiyaas yahay. So hadda burkeen dhan sidaas ayaan ugu shubaya, waa aragteen asxaabta. Kadibna waan sii gedgedinayaa, maanta dhan waan sii gedgedinayaa marka aan burka dhan aan ku shubo, because hal kalar ayaan rabaa inuu noqdo burka dhan. So inaa maanta dhan aad sii gedgedisid waaye, qaadada inaad gelisid kalar, halkii kalar inuu kuu noqdo. So hadda sidaas ayaan ugu gedgedinayaa qaadada saliidda dhexdeeda ilaa hal kalar aniga kalarka aan rabo iga noqdo. Markaas ayaan ka saaraya saliidda dhexdeeda. So asxaabta, sidaas kuwad just markaa burka aad ku ridid ku dhaafin, because hal dhinac ayuu gaduud noqonaa, dhinac kalena cad ayuu kuu noqonaa, hadhow way sii gubanaysaa. Marka hadaa rabtid hal kalar oo qurux badan inuu kuu noqdo, maanta dhan qaadadaas inaad sidaas ugu gedgediso waa burka dhexdeeda. So hal kalar ayuu kuu noqonayaa kadib. Marka asxaabta, waan sii sugaynaa ilaa burkeeni halkii kalar aan rabo ii noqdo, markaas ayaan ii tusinayaa. Marka asxaabteeda qaaliga, waa aragteen, sidaas ayaan u gedgediy maanta dhan ilaa kalarka aniga aan rabo aan ka dhigo. Marka hadda burkeeni diyaar waaye, kalarkii sidaas ayaan rabaa inuu noqdo. Marka hadda waan ka saaraya saliidda dhexdeeda. Burkan asxaabta bur zaaid u macaan badan waa oo aad u sahalsan sameyskiisi. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa recipe-gan easy-ga inaad ka hesheen, adinkan inaad tijaabi doontiin burkan oo aad u sahalsan. Insha Allah haddaa ka hesheen recipe-gan easy-ga burka sidaan u sameey maanta, videogan like saar, sii share garee si walaalahaaga asxaabtaada u arkaan ay ka faa'iidaan. Hadda maanta nagu cusubtiin, kusoo dhawaada asxaabteeda qaaliga. Subscribe saar, subscribe-ka dhinaciisana gambaleelka riiska yaala riix, mar walba video aan soo geliyay si dhaqsato heshaan. So asxaabta, saxanka aan ku shubayan waa aragteen, tiish ayaan saaray. Tiishka markaa saartid wax saliid ah ma ku hiraayo, burka dhan qaleel ayuu ku noqonaa. Marka tiishka sidaas u saar, markaasayta burkaaga meesha ku shubo. So hadda qaybtii kalena waan sii duuba, waa aragteen, sidaas ayaan ka dhigay. Marka burkeen dhan sidaas ayaan ku diyaariyay. I hope adinkana inaad ka hesheen recipe-gan easy-ga. I hope inaad tijaabi doontiin, markaas ay arki doontiin siduu u dhadhamayo burka. So asxaabteeda qaaliga, burkeen dhan sidaas ayaan u dubi, diyaar waaye. Marka videoga inuu maanta burka intaan ayuu ku eg yahay. Until then, insha Allah next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiin kheyr badan ayaan ii dhaafa dunia meel walba ka joogtaan. And as always, ducadigu xasuusta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.